Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa cambaareeyay mowqifkii dowladda Jabuuti ay kaga soo horjeesatay isfahamka Somaliland iyo Itoobiya. Gudoomiyaha oo qoraal uu ku baahiyey bartiisa X Twitter ku tilmaamay hadal wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf uu kaga soo horjeestay isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya waa hadalkii ugu doqonnimada badnaa ee ka soo yeedha wasiir arrimo dibadeed, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Dowladda Jabuuti madax banaanida Somaliland meel ka xun halkay Soomaaliya ka taagan tahay ayay ka taagan tahay ilaa markii ay Somaliland madax banaanideeda la soo noqotay, ayuu yidhi gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Wasiir Yuusuf oo waraysi kooban siiyey qaybo ka mida warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay taageersan tahay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana aanay aqbalayn inay Somaliland ka go'do Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Jabuuti ay ku dadaalayso in la isku soo dhoweeyo Soomaaliya iyo Itoobiya oo aanu xidhiidhkoodu hadda fiicnayn tan iyo markii Somaliland iyo Itoobiya ay gaadheen heshiiskii isfahan ee badda. Somaliland iyo Itoobiya ayaa bilowgii sanadkan gaadhay heshiis dhigaya inay Somaliland Itoobiya ka kirayso 20 kilomitir oo badda casa oo ay Itoobiya ka dhiganayso saldhig ciidan, Itoobiyana ay Somaliland aqoonsanayso.